Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay oo ah Hargeysa Stadium waxaa ka qabsoomay maanta tartanka orodada. Haddaba tartankan waxaa lagu tartamayey 5000 oo mitir. 5000 ee mitir ayaa u dhiganta in lagu soo wareegayo garoonka Hargeysa Stadium 12 jeer iyo weliba badh. Haddaba waxaa ka soo qayb galay oo orodkan ciyaaraya ciidamada kala duwan, ciyaartooyada u ciyaara ee Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladda hoose ee Hargeysa. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in saddexda ciyaartooy ee kaalimaha ugu horreeyay kala galay ay saddexdooduba ahaayeen aanay u ordaan kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan.
Waxaa halkan maanta runtii aanu ku furaynaa orodada, tartanka orodada ciidamada oo ay ka qayb galeen saddex kooxood oo kala matalayey naadiga Gaashaan iyo Goodir iyo dowladda hoose oo iyaduna si madax bannaan uga qayb galaysay. Halkan markaa tartamada lagu furayay maanta aanu ku furayna waxay ka koobnaayeen ka xidhiidh ahaan waa orodada 400, 800 iyo 1500 iyo 3000 iyo 5000 iyo 10,000, oo runtii ay isreeb yihiin uun 400 iyo 800, inta kalena ay final tahay. Markaa maanta halkan waxaa runtii oo aan ku furnay orodka lagu dhiirigelinayo oo lagu talagalay ciidamada oo kooxda dowladda hoosena ay ka qayb gashay. Waxaa ka go'an markaa wasaaradda uu hogaaminaya Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin iyo xidhiirka ciyaaraha fududba in la horumarinayo xidhiirka ciyaaraha fudud ama ciyaaraha athleticska. Waxaa runtii aanu halkan ka ballan qaadanaa in akademiyadna loo furi doono dadka wanaagsan lagu xereeyo si ay qaranka u matalaan. Waxaan u mahad celinaynaa uun bahdii saxaafadda ay ka qayb qaadatay iyo orodyahanadii ka qayb galay tartankan iyo kooxihii ka qayb galay.
Insha Allahu tacaala, Olympikaan annaguna dadaal xoog laan wadnaa sidii dhallinyarada kor lagu qaadi lahaa oo loo samayn lahaa goobo, saa uu guddoomiyuhu sheegay, center weyn. Guddoomiyaha xidhiidhka iyo guddoomiyaha Olombikada insha Allah waan israaci doonaa beri dhow. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa inaan samayno meelo ay dhallinyaradu ku higsadaan oo de waxa weeyaan iskuulladii iyo qaybihii iyo dardar la geliyo oo wax la sameeyo PE-da oo waxa weeyaan resourceka xagga dhallinyarada laga soo saaro.
Ciyaartooyada maanta halkan guusha ka soo hooyay waan hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa xidhiidhka kubadda ciyaaraha fudud runtii oo si fiican u soo qabanqaabiyey tartankan, oo runtii isla sanadkan gudihiisa waxa weeyaan wasaaradda iyo xidhiidhkuba waxa ay ka soo qabteen tartankan orodada oo kale ah ee gobollada kala duwan ee dalka ay ka mid yihiin Laascaanood oo ay ka mid tahay Sool. Insha Allah waxaa kaloo imika ka qaban doonaa Awdal iyo Berbera. Waxaan ku qaban doonaa oo kale Burco ayaa noo qorshaysan iyadana ka qabanno iyo Gabiley. Waa Ilaahay mahaddii.
Waxaan u mahadnaqayaa ugu horreyn kooxda Gaashaan oo maanta guulo wax ku oola soo hoysay oo kaalmaha ugu horreeya saddexdii tartan ee dhacayba galay. Aad baan ugu mahadnaqayaa dadaalka ay muujiyeen iyo magaranaysaa kartida. Waxaa kaloon mahadnaqayaa taliyayaasheeda ciidanka qaranka oo ugu horeeyo taliyaha Fanax oo mar walba isaguna garab taagan oo magaranaysaa dhiirigelin iyo magaranaysaa aan marnaba naga caajisin.
Waa markii labaad ee lagu qabanayo orodka ciidamada. Markaa waa doorkii horena, waa doorkii labaad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, doorkii hore kaalmaha ugu horeysa annagaa ku guulaysanay, koobkiina annagaa ku guulaysanay. Maantana shantii kilomitir afarta ugu horeysa annagaan ahayn. 800-la kaalinta labaad iyo kaalinta koowaad baan gallay, afartii boqolla kaalinta saddexaad iyo kaalinta koowaad baanu gallay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa taliyaha yaga Fanax oo mar kasta, Maxamed Cabdulle Fanax, oo mar kasta isagu dhiirigelinaya la taagan oo mar kasta garoonka jooga, mar aanu training samaynano iyo marhaan ordaynaba garoonka noo taagan.